Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalad heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarreynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinaya. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay, sabar Ilaahay hanaga siiyo, isagana jannada Ilaahay ha ku waraabiyo. Waana salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.